Waxaa dhici karta in jidkani uu yahay midka ugu layaabka badan waddanka oo dhan, abidkaana aadan arkin noociisa. Gawaarida biyaha labada dhinac u kala jeexa, bartankana ku dhufta. Dusha marka laga eego waxaa loo maleeyaa jid caadi ah oo daadkii soo rogmaday, iyadoo ay baabuurta weli ay isticmaalayaan. Mase aha sidaa ee wax badan ka ogow. Jidku ama waddada laamiga ahi ma aha mid bad dhexdeeda ku taalla oo iska sabaynaysa sida ay dad fara badani ay u maleeyaan. Keliya waa xilliga xagaaga oo roobab fara badani ay dhulkan ay ka da'aan, kuwaasi oo ay biyuhu ay ku dhowaad ay qariyaan waddadii oo dhan. Gaari kastaase toobiyihiisii ayuu haystaa oo wax qalad ahna ma gelayo, khatarna haba sheegin. Sirtu waa sida jidkan loo dhisay oo ah mid u adkaysan kara biyaha. Waxaase fajiciso kugu noqon doonta marka aad soo marto xilli ay jilaal tahay, biyihiina ay gureen. Waxaa kuu muuqan doona dooxa uu cagaarku uu goglan yahay, adiga oo is odhanaya: "Talow lo'daadii inta keento ma ku sii daysaa?" Weligaa is odhan maysid dhulkan xoolodaaqeenka ah ee cosabku siman yahay ayaa wakhtiga xagaaga isku rogaysa meel ay doonyuhu ay ka dhoofaan, mawjadaha haraduna ay dhinacyada ay ka dharbaaxayaan, gaar ahaan maalmaha roobka waalanay uu socdo ee karkaarada uu jabsado. Halkani waa jidka la hadal hayay ee ay dadku ay isu tilmaameen si ay u soo maraan amaba ay u daawadaan ee ku oolaa harada ugu weyn inta biyaha macaan dalka Shiinaha oo dhan, waa haradii Poyang Lake. Injineerada ayaa u fakeray sidii halkan looga hirgelin lahaa waddo laami ah oo aan sinaba biyuhu waxyeello ugu geysan karin. Biro iyo shub adag oo dhinacyada u badan ayaa loogu roonaaday, taasi oo suurto gelisay in waddadu ay noqoto mid la isku hallayn karo, weligeedna aan isdhaqaajinayn. Markaa waxaa suurto gashay waddo sannadkii oo dhan furan, abaar iyo aaran, si kasta oo ay biyuhu ay u dulmaraan xilliga xagaaga ee qoyaanka badan. Booqdayaasha dhulweynaha Shiinaha ee halkan soo mara ayaa la ashqaraara dhulka siman ee ay biyuhu ay goglan yihiin. Haradii weyneed ee Poyang Lake oo halkan ku taalla iyo dhinacaaga midig oo uu webiga kaabiga kugu hayo, geedihii ka baxay jiinkiisana aad ku indhaqabowsanayso. Waxaase ka sii daran muuqaal irkig leh oo ah marka dhulka oo dhammi uu midabka casaanka uu isku rogo, waa amminta ay cadceeddu ay sii hoobanaysee. Dad baa soo jeediyey in jidkan lagu magacaabo highwayga ugu quruxda badan dunida. Dood baase ka taagan, aniguse waxba kama qabo kadib markii aan hoos aan u qooraansaday ashqaraarka gaadiidka sunsumaya ee xawaaraha sare ku socda ee aad u malaynayso in ay badda ay sii galayaan si ay waddan kale ay ugu gudbaan. Waa laami uu dherarkiisu uu dhan yahay 10 kilomitir, kaasi oo aan kala jeclayn biyo iyo biyo la'aan. Leexleexashadiisa iyo xaglaha uu samaynayo iyo xaragada ay dareewalladu laamiga ay ula raacayaan waa arrin soo jiidasho leh, dad badan oo dalxiisayaal ahna ku qasabtay in ay maalintii laba jeer maraan iyaga oo aan wax muraad ah lahayn, laakiin iska dhigaya dad hawl ka daahsan oo shaqo u socda. Jid caadi oo laami ah muddo dheer kuma badbaadi karo oo biyaha badan iyo waddooyinku waa col. Hase yeeshee injineeradii u qayilay ayaa hab biriij aan ka dhicin u dhisay, hoosta iyo dhinacyada ka adkeeyey. Jidkan waxaa loo yaqaanaa Poyang Lake Highway, inkasta oo Shiinuhu marmar uu ugu yeero Yonggu Highway. Waxa uu ku yaallaa gobolka Jiangxi ee dalka Shiinaha. Dariiqu waxa uu kala jeexaa oo uu dhex maraa harada biyaha macaan ee Poyang. Soo qor magaca haddii aad garanayso dal uu roobka uu ku yaryahay, fursad u haysta laamiyo waaweyn oo gobollada iyo degmooyinka isku xidha, laakiinse awoodi waayey, dhisanna waayey kaabayaashii dhaqaalaha, iskaba daa in uu meel biyuhu muluclaynayaan laami ka dhisee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.